Ismadaadiioo ku raacay in hubka laga dhigo. Waxaan ka hadlaynaa waa xaafadaadii. Isbooxeeran iyo feeg meesha loogama baahnaa iyo been iyo sitaad. Sheekhii Samaroon baa noo warramay. Saylacay Saylac loo baahna. Waxaa laga hadlaya wax weeye war gurigiinnii xaaladda uu ku jiro iyo ayaan darradan aad dhex fadhidaan iyo meeshan laydinka jiro iyo meeshan aad wax u wadaan inaana islahayn oo aad wareersan tihiin. Odayaashiinnu inay wareersan yihiin. Odayaashiinna waa inaad ka bilowdaa birta ka asashaan marka hore. Ama Ciise la dagaalan ama meel kale la dagaalan, adag ku taallaa. Laakiin maba fadhididba maskaxiyan, maumaba caafimaad qabtaanba. Dad caafimaad qaba oo xataa wax loo sheegi kara ma tiidin oo wallaahi ah. War ismadoodii baa waxay leeyihiin hal la dilo. Shalayna waxaa dhahay qoryaha qaato, Seelac weerara, Ciise weerara. Maantana waxaa laleeyahay hubka qofkii lagu arko qaranka Somaliland weynu dilaa, waa in madaxa laga tugta qofkii lagu arko. Markaasuu meel kale nala aadayaa, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Mustafa Cagjar iyo waxaana u ka hadli mayno.
Jiilow.
Ana ku soo celiyo barnaamijka Barnaamijkeenu ka bixin.
Jiilow, way iska ogyihiin. Jiilow, way ogyihiin eedab, way ogyihiin, si fiican bay ula socdaan, laakiin siday been u sheegaan waa inay kuwanjilaan aba meesha weydiisan mayne, meel kale waa inay ka hadlaan. Way isku ilowsiinayaan, laakiin xaqiiqada la socdaan, way ogyihiin. Caloosha ku ururis ku soco.
Ah, sida
Anu maya qaataa.
Ma hadlaa?
Ha,
Ma hadlaa?
Dhegeysta, waayahay, hal mar dhegeysta eriya horta. Bahashan gibidhaclaynta ii kaadin adaro, gibidhaclaynta aan ka dayno.
Haboon iyo
Gobollada ay xasaraddu ka taagan tahay ha lagu ekaado oo gabadhaclayntan marna Cagjar la aadayo, marna Jabuuti la aadayo, mar Oromo la aadayo, iska daaya. Meeshani shalay Samaroon cuqaashoodii iyo salaadiintoodii iyo ugaaskoodii hadduu yidhi hubka hala qaato, maanta maxaa keenay hubka waa in laga dhigaa? Sabab baa keentay. Sababta waa in la isweydiiyo oo la falanqeeyo ayada. Waa qodob. Qodobka labaad, horta waxa aflagaadada la dhaho naga daaya. Arrinka siduu yahay aan oga hadalno. Hadda maxaa yaallo oo taybulka saaran oo miiska, maxaa dhulka yaallo? Gobolladii gobolkii laisku haystay yaa jooga, yaa ka arriminayo, yaa fadhiya? In la isweydiiyaa fiican. Gobolkan hadda Samaroontu ay degan tahay oo magaaladan maxay ahayd, maxaa la lahaa, magaalada maxay ahayd?
Zaylac, Zaylac.
Saylac.
Boorama.
Saylac maaha, Saylac maaha, Saylac maaha. Meesha Samaroonta hadda ay degan tahay oo keligood ay
Boorama, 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 Boorama.
Haa, Boorame maxaa caawa ka jira? Taa in la isweydiiyaa ah. Saylac in la isweydiiyaa ah. Meel kale ha aadinina. War Saylac maxaa yaallo oo yaa maanta haysta Saylac oo yaa ka arriminaya?
War Saylac Ka inaad Saylac waxa lagu wada dagaalamayaa jidh iyo dhulkaas lagu dagaalamayaa, Saylac lagu dagaalami maayo be.
Ma Boorama agteeda?
Saylac waxa ha Saylac dee ciidamo ma joogto, waa Boorama aggeeda.
Hadda walaale, ninkii aawe, ninkii Ninkii
44 kiilo.
Gabdhahana siiyo inaad ara wikaadiya horta gabdhahana u Habboon
Sii daa inaad oro, sii daa.
Jiro jiro waxaan u sheegay may kilomitarkan baan u sheegay, bas waa ka baxaya, kilomitarkan u sheegaya.
iyo
War Boorama waxay isku jiraan Saylac, Boorama iyo Saylac waxay isku jiraan 253 kilomitir waay, iskuma dhadhawa.
Kilomitarka ii sheeg,
Meesha la joogana waa
Okay, dhanka Boorama markii lasoo aado u dhowdahay miyaa marka?
60 kilomitir yaa loo jiraa meesha ciidan ay dadku joogaan ee Ciisuhu hadda ay ka barakicinayaan ee beerahan iyo waxaan laga qabsaday 60 kilomitir bay Boorama u jiraan.
Boorame.
Waa Saylacba ma
Aan 250 ilaa
40 beerood baa laga qabsaday.
Dee ninka muxuu noo sheegaya marka waa yahay?
Ah, balukaadiyo gabdhahan siinaya. Habboon soo dhow.
Jiro, gabdhaha
Zero, in adeer ii waran.
Oo fiican adeer, soo dhow.
Waan salaamaya dhammaantiin. In adeer waan kugu soo darsadee fiidiyoga noo rashidiyaaban kuu soo tuuriye.
Okay, diyaar weeye. Waa mahadsan tahay. War daacadu soo dhow.
Inaadan waa dhawe, in yaraan raaciyo aniguna may maqashaan horta?
Ah, soo dhowow. Sababtaad hubka uga qaadaysaan maxay tahay?
Inaadan horta dadka biniaadankii waa kala horta nimanka Ciise horta aan kaaga sheekeeyo. Horta ninka Ciise Horta dad Soomaalida u fiirsada oo ku kibro eeg Ciise inaad wixiisaba ado haddaad doonto iska cunay inuu iska kaa daayiyo laga yaaba, laakiin haddaad ficil dusto dee wallaahi waxba waa rag wax iska celiya. Ciise horta dadka marada qaata ma dad inan yaroo ka timi meel ay heblaayo halkaa maraysay, heblaayo halkaa maraysay. Ciise dadkiisa xeebta degan weligiiba uu hubay 91-kii markii Somaliland la aasaasayey way diideen dowladda. Ilaa 95-kii ciidamada meesha ka jooga, 95-kii baa in Cigaal la dagaalam, hubka dhigis laguma samayn. Ciidanka Somaliland kuwa kaga jira mushaharka way iska qaataan oo hadday doonaan faramaa ma tagaan, 3% baad ku arkaysaa. Waa niman halkaa iska degan, ama Jabuuti ha u shaqo tagaan ama meelka ha u shaqo tagaan, macaa magaalooyinka ma dhisan jirin, laakiin dhulka inay leeyihiin ayay aaminsan yihiin. Macaa ceel shidaala meesha, ceelka shidaale waqooyi ugu weyn dhulkii la odhan jiray marka kaa gobolka Sool ku yaallay laga yimaado ayaa meesha u Ceelgaalde.
Ceelgal ku yaala.
Waxa weeye dee Ciise aadan meesha u ilaashanayay. Haddii maanta ay leeyihiin xaflad kuma qaban kartaana, markii ay madaxweynaha ka ahaayeen 2010-kii, sagaalkii ee ugaaska lagu dooranayay ee geela lagu qalay, cid wax walba lagu sameynayay ayay hor tooran lahaayeen. Maanta haddaba waxaa layidhi habar dhali weydi adayla ku waalata, markay foolato tiirkay qabsanaysaa, halkanay meeraysanaysaa, calooshaa kolbadhan loo tuujinayaa, waa lagu dawaqaya, lugaha sare lagu taagay, wax kastaa la siinaya si ay u kala timaado. Gada biirsi dowlad baa layso 30 ka dishay magaalada Boorame. Waxa ay arrinku ahaa in ay dowladda haddii iska celiyaan Awdal Statedoodiina ay ugu dhadhaweydo, ay dee yidhaahdaan ciidanka naga baxa, waaba laga saarayay, in ay waxoodii samaystaan. Nimankaa Ciise gobolka la deganaa Awdal State ay wadwadeen mar qura kamay hadal. Awdal Statedan anigu waxaan maqlay, adigu waxaan maqlay dhowr iskaashanadii ay ilaa dhowr iskaashanadii way shuuqay. Adigu Khaatumo ma ku samaysateen wax ka yar 30-ka cishaa shirayseen, ma ku go'aansateen Awdal Statedan ilaa iyo